Xoghayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Salebaan Ramaax, oo warbaahinta kula hadlayey xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu dhaliilay safarkii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku tegey magaalada Berbera iyo sidoo kale shirkad daahfur loogu sameeyey magaalada Berbera, taasi oo la sheegay inay sifayn doonto shidaalka.
Waa nasiib darro runtii in maanta intuu madaxweyne halkaa iska qaadqaado uu yidhaahdo mashaariic waaweyn ayaan furayaa, ama laba wiish oo hal konteynar midkiiba qaadi karaa oo aan qiimaha lagu sheegayana ahayn oo shirkadi keensatay. Waxa doraadoo ugu dambaysay ka dhacay Berbera, Burcaa laga soo kareeyey wiish ay shirkad yar oo laydhka Burco u shidaa leedahay. Reer Saaxilo waa ka wada war haysaan, ganacsatay waa ka wada war haysaan. Beder baa laga soo kareeyey cagaftii laga rogaayey dekedda. Maxay u rogi waayeen wiishashkani? Maaha ummadda in been loo sheego. DP World waan soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay wixii ummadda ay ugu ballan qaaday inay qabato. Waxa iyaduna runtii nasiib darro ah oo aan ummadda reer Somaliland dareensiinaya mashaariicdii ka soo bixi lahayd ama shirkaddaasi qaabkii ay shaqada u beddeshay, mashaariic baa ka soo dhex baxday. Looma sina mashaariicdaa. Mashaariicdaa lama soo mariyo ee guddida qandaraasyada. Mashaariicdaa dadka la siiyey xafiiskuma leh xataa wax kala daayo Berbera. Ay tahay xukuumadda markaa dalka hoggaaminaysa inay u xil saaran tahay inay qofka ku kacay dulmiga ay ka qabato. Hase yeeshee maanta waxaa taagan mid ay xukuumadda laftigeedii oo hoggaankii ugu sarreeyey uu ku kacay. Waa arkaysaan ina Xasan Dalab qaylada ka baxaysa carruurtiisii, hooyooyinkii, odayaashii. Waa dhibaato runtii ay ahayd inaanay kor u soo bixin ee ay tahay xaqoodii oo la duudsiyayo oo xoog lagaga qaadayo oo xukuumaddu u badheedhay iskana qaban laadahay. Xukunkii maxkamaddu haystaa, wuxuu xaq u leeyahay xukuumaddu hadday u baahato dhul way la wareegi kartaa, laakiin waa in wixiisii loo celiyaa. Waa in wada xaajood iyo qancin la qanciyey ay timaado.
Dhinaca kalena waxa uu sheegay inay xukuumadda Somaliland ku fashilantay wax ka qabashada iyo la dagaalanka sicir bararka baahsan.
Ay hore ugu guuldaraysatay inay xakamayso sarifka ayay maantana ugu guuldaraysatay in ay badeecadda xakamayso qiimaheeda, oo xataa ilaa hadda ma hayno hal agaasime waaxeed oo ka hadlaya ma hayno. Wasiir daa, agaasime daa, gobollada hadalkooda daa, degmo daa, intuba waa dhaliil saaran wasaaradda.
Waa Cali Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.